Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Maajina waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdada argagax xalay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo markaasi yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, oo uu markaasi guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib ugu furaya mid ka mid ah meelihii ugu muhiimsanaa ee markaasi Somaliland gudaheeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaa wuxuu qaadayaa tallaabooyin aada markaasi u waaweyn tan iyo markii uu xilka la wareegay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday oo dad badan ay soo dhaweeyeen, halka qaarna markaasi ay guud ahaanba dhaliilo kala duwan u jeediyeen. Iyo dhinaca kale waxa aan eegi doonaa dowladda waddanka Suudaan ayaa dib u qabsatay xaruntii madaxtooyada ee dalkaasi Suudaan looga arriminayay magaalada Khartoum. Arrinkaas oo markaasi arrin weyn. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada waddanka Suudaan ayaa guushaasi weyn ka gaadhay kooxaha fallaagada ah ee markaasi gurmadka degdega ah lagu magacaabo, iyadoo ay markaasi wadamo waaweyn oo caalamka iyo weliba Carab ah markaasi usoo jeediyeen dowladda Suudaan in la joojiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaasi dagaalka ayaa dowladda Suudaan ay ku gacan saydhay, waxaana ay sheegtay in kooxahani ay markaa intaasi fursad u heli doonaan inay dib usoo noolaadaan, maadaama haatan uu jabkoodu sii soconayo. Haddii waxaan eegi doonaa magaalada Khartoum iyo haatan xaaladeeda iyo weliba Soomaalidii halkaasi ku noolayd, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan xaaladda kala duwan ee halkaasi ka jirta. Iyo dhinaca kale waxaa dhowr iyo toban sano kadib dib loo xidhay maanta garoonkii weynaa ama ugu weynaa markaasi wadanka Ingiriiska ee Heathrow, waana garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ee ku yaala magaalada caasimadda ee London. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxa ku dhacay iyo sababta loo xidhay garoonka Heathrow ee ku yaala markaasi wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ee xarunta dalkaasi. Iyo wararka naga soo gaaray dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan eegi doonaa sidoo kale, iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta kooxaha argagixisada ah oo ay soo saartay magacyo maanta markaasi lagu dilay dagaalo iyo sidoo kale duqeymo ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Magacyadan ayaa kamid ah markaasi magacyo qaar kamid ah kuwa ugu caansan ee gudaha kooxahaas argagixisada oo duqeymo markaasi lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay haddii aan eegno dhanka Somaliland, waxaa dhacdo argagax leh ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa markaas saacadihii ugu dambeeyey lasoo duubaya muuqaalo markaasi kala duwan laga arkayay in mid kamid ah dadka ka shaqeeya dhanka korontada iyo leyrka markaasi inay qabsatay korontadaasi, kadibna uu ku korgeeriyooday markaasi gurigii uu saarnaa dushiisa. Arrinkaas oo noqday markaasi dhacdo ay guud ahaan dadka reer Hargeysa iyo Somalilandba aada uga xumaadeen, iyo guud ahaan qof kastoo markaasi muuqaalkaasi arkay. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay markaasi in tani ay tahay mas-uuliyad darro ka imaaneysa markaasi shirkadaha leyrka iyo sidoo kale markaa shakhsiyaadka iyaga laftooda markaasi u shaqeynaya shirkadahaasi oo loo baahan yahay inay ku baraarugaan khatarta uu leeyahay leyrku, weliba xilliyada markaasi kala duwan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay jirto aqoon yari aada u baahsan oo haysata markaasi bulshada guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaana markaasi in ay dhanka leyrka markaasi arrimahaasi oo khatar weyn ah markaasi in ay sahashadaan. Waxaa laleeyahay shirkadaha markaasi xagga leyrka ka shaqeeya ama nalka ka shaqeeya ma eegaan qofka aqoontiisa intay gaarsiisan tahay, sidoo kale ma siiyaan xirfadaha aasaasiga ee uu u baahan yahay ama tababarada aasaasiga ee uu u baahan yahay. Qofku waxa u baahan yahay markaasi, maadaama wax khatara ka shaqeynaya, inay shirkadu ka fikirto guud ahaanba badqabkiisa iyo sidii uu qofkani ku badbaadi lahaa mar walba. Waa in markaasi qalabkii uu xidhaa oo uu sidoo kale aqoontii qaabkii markaasi hawshan loo qabanaya markaa aqoonteedii oo dhammaystir markaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda lafteeda markaas waa ay ka gaabisay shirkadaha markaasi nalka ka shaqeeya ama leerka ka shaqeeya inay xaaladooda hoos u eegto, maadaama ay guud ahaan bulshada markaasi guud ahaan ay u shaqeynayaan, oo ama shaqaalaha u shaqeynaya ha ahaadaan ama bulshada kale ee markaasi ay nalka siinayaan ama leerka siinaya ha ahaadaane, waa inay dib u eegaan ayaa laleeyahay guud ahaan dowladda Somaliland, halkaasi oo markaa halis badan ay ka taagan tahay. Waxaa la arkayay markaasi marxuumkan geeriyooday oo saaran markaasi jiingada dusheeda, kadibna halkaasi ku geeriyooday. Waxaa la ogyahay sidoo kale inay jiingadu tahay markaasi waxyaabaha gudbiye markaasi ama conductorka loo yaqaano ee gudbiye markaasi guud ahaanba nalka gudbinaya. Waxaana uu dul saaraya markaasi oo wax qalaba oo fiican markaasi aanan xidhnayn ayuu dul saaraya marxuumkaasi, taasoo la tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro weyn oo ka imaatay dhanka shirkadaha leyrka. Dhammaan marka laga bilaabo markaasi shakhsiga qabanaya markaasi hawsha ilaa shirkadda ilaa dowladda, waxaa laleeyahay markaasi waa mas-uuliyad darro weyn ee halkaasi ka jirta. Caalamka waxaa la ogyahay in shirkadaha arrimaha khatarta ka shaqeeya badqabka qofka markaasi waa waxa koowaad ee lagala xisaabtamayo.
Haddii xitaa aanad wadanin qalabkii loogu talagalay ee aad ku qaban lahayd, xitaa adigoon lagu dirin markaasi, xitaa aan koronto ahayn oo aad shaqo yar qabanayso, haddii aadan wadanin markaasi qalabkii loogu talagalay ee protectionka ahaa ee kaa difaacayay waxyaabahan kala duwan, laguma ogola inaad shaqada qabato. Sidoo kale waa lagu ganaaxayaa meelaha qaar oo laguma markaasi ogolaanayo inaad gasho shaqadaasi. Saas darteed waxaa laleeyahay waa in dowladdu markaasi ay ku baraarugtaa arrinkaasi oo laga shaqeeyaa sidii guud ahaanba ay dadku u nabadgeli lahaayeen oo bulshada khatar weyn ee halkaasi kaga soo fool ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmada berri ah waxa uu qorsheynayaa in uu xarigga ka jira markaasi xabsiga loo yaqaano markaasi Mija Caseeye oo hore u jiri jiray. Xabsigan ayaa kamid ah xabsiyadii ugu caansanaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay jirtay, waxaana uu ku yaalay markaasi gobolka Saaxil, duleedka magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guud ahaanba dhagax dhigi doonaa koronto ballaarinta magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aada loogu bogaadinayaa xabsigan Mija Caseeye ee caruurta loogu talagalay ee markaasi uu xarigga ka jari doono. Xabsigan waxa uu u gaar yahay caruurta. Caruurta ayaa loogu talagalay markaasi in guud ahaan ay halkaasi lagu xidho, lagu dhaqan celiyo, sidoo kale waxbarashooyin loogu sameeyo, iskuulo markaasi halkaa gudaheeda markaasi laga furo, iyadoo la ogyahay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ay sameysay manhajka dadka xabsiyada ku jira oo markii ugu horreysay markaasi la dahfuray. Arrinkaas oo la tilmaamay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u muuqdo in la arkayo waxqabadyadooda markaasi ama waxqabadkiisa 100kii maalmood ee ugu horreeyay inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo taabanaya markaasi masiirka Somaliland. Sidoo kale waxaa leeyahay tallaabooyinka isdaba joogga ee xukuumaddu ay qaadaysa markaasi 100keedii maalmood ee ugu horreeyay ayaa haddii ay kusii wado markaasi howlahani ay u noqon doonaan in 4ta sano ama 5ta sano ee soo socota ay wax badan ka qaban karaan Somaliland. Waxaana guud ahaan sidoo kale tilmaamay in xitaa mucaaradku ay ka yareeyeen howlihii badnaa iyo sidoo kale mucaaradnimadii oo xukuumaddani ay ku shaqeynaysa jawi degan, jawigaasi degan ay ka faa'iideysanayso, howluhuna ay u muuqdaan markaasi in ay isku dubadhacayaan, walow markaasi eedo kala duwan ay wajahayaan oo ay kamid yihiin sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo sida loo wajahayo ay doodo ka imaanayaan. Haddana waxaa leeyahay tallaabooyinka ay gudaha Somaliland ka qaadayaan xukuumaddu waa kuwo markaasi bogaadin mudan. Laga soo bilaabo magaalada Ceergaabo oo muddo bil ku dhow markaasi uu halkaasi ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo howlo nabadeed markaasi u jooga Ceergaabo ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa aagaas oo dhan markaasi nabadgelyadeeda halkaasi u jooga, oo la ogyahay in uu waqti badan markaasi ku bixinaya iyadoo xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, halka dadka qaarna ay markaasi gaadhsiinayaan heer la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu qalmaaba in la siiyo bilada nabadda ee markaasi adduunka, maadaama markaasi xilligan uu howlo badan ku jiro, balse waa in howlahani ay midho dhalaan oo markaasi ay guud ahaanba midho dhalkooda la arko. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Soomaaliya, waxaa lasoo saaray markaasi magacyada kooxaha argagixisada ah ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dileen diyaaradaha iyo sidoo kale dagaalka tooska ay dhex maray dowladda Soomaaliya iyo kooxaha khawaarijtaaba. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey magacyada horjoogayaal iyo nabadoono ka tirsan Shabaabka oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay duqeyn. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya markaasi xarunta NISA ayaa qaaday howlgal dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya sidoo kale saaxiibada caalamka. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Dibdheer oo ka tirsan markaasi degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud. Taliska ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaabka, kuwaasi oo magacyadooda markaasi ay kala yihiin Axmed Macalin, horjoogihii kooxdaasi Shabaabka ee degmada Ceel Buur; Abusalmaan, horjoogihii kooxdaasi ee deegaanka Ceel Garas; Xuseen Cali Bedel, horjoogihii kooxdaasi ee deegaanka Xiindheer; Budul Faarax Geed, horjoogihii kooxda Shabaabka ee deegaanka Ceel Qooxle; Sakariye, horjoogihii kooxdaasi ee markaasi Shabaabka u qaabilsanaa Galgaduud. Sidoo kale nabadoonada lagu beegsaday markaasi howlgalka laguna dilay waxaa iyaguna ay kala yihiin: 1, Midho Cagdheer; 2, Muuse Cumar; 3, Maxamed Urur iyo sidoo kale Xaaji Bashiir oo iyaguna markaa halkaasi lagu khaarijiyey. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Suudaan, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ciidamada wadanka Suudaan ay gaadheen guul weyn oo muhiim ah kadib markii ay dib u qabsadeen xaruntii madaxtooyada ee magaalada Khartoum. Magaalada Khartoum ayaa laga saaray markaasi dowladda dalkaasi Suudaan kadib markii kooxaha markaasi ay taageerayeen wadamada Carabta, laguna tuhmayay markaasi inay Xilligan doonayeenba inay dib usoo nooleeyaan ay awood badan siiyeen kooxahaasi, kadibna dowladdii laga saaray magaalada Khartuum oo halkaasi ay qabsadeen. Haddaba maanta ayay dib u qabsadeen markaasi ciidamada wadanka Suudaan magaalada Khartuum iyo weliba madaxtooyada dalkaasiba. Afhayeen u hadlay ciidanka Suudaan ayaa BBC da u sheegay in ciidamadu ay dhowaan soo saari doonaan bayaan arrimahan ku saabsan. Muuqaalo iyo sawiro lasoo dhigay baraha bulshada oo ay BBC du xaqiijisay ayaa muujinaya askar aada u faraxsan oo qoryahooda loolaya oo sameynaya markaasi rayn rayn iyo weliba jiib joogsanaya, ama markaasi iyagu sameynaya waxyaabo ay guud ahaanba u xamdinaqayaan oo Ilaahay ay markaasi ugu mahadcelinayaan guusha muhiimka ee ay gaadheen. Bishii Abril ee sanadkii 2023-kii ayay ahayd markii xoogaga RSF ta ay si deg dega u qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo weliba inta badan caasimada dalka Suudaan, waqti yar uun kadib markii uu dagaalku qarxay. Laakiin ciidanka Suudaan ee hubeysan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dib ugu soo laabanayay markaasi, gaar ahaan madaxtooyada iyo weliba agagaarkeeda markaasi aad ayay ugu soo dhawaanayeen, kuwaasi oo ku socda markaasi webiga Niil. Colaadda udhexeysa ciidanka iyo xoogaga gurmadka degdega loo yaqaano RSF ta ayaa galaafatay tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena waa ay markaasi ku barakaceen, islamarkaana iyada oo macaluusha iyo baahida markaasi wadankaasi ka jirta ay noqotay mid xadhkaha goosatay. Waxaa la ogyahay sidoo kale in xaaladaha kala duwan ee ka jira wadankaasi Suudaan inay saameyn ku yeesheen Soomaali badan oo wadankaasi ku noolayd, qaar wax ka baranayay, kuwa markaasi si caadi ugu noolaaba, inay halkaasi ay dhibaatooyin kala duwan ku wajaheen. Qaar badan oo kamid ah ay kasoo carareen, halka qaarna la tilmaamay in ay guud ahaanba weli ku dhumaaleysanayaan gudaha wadankaasi Suudaan. Haddaba haatan inta badan waxa ay Soomaalidu markaa dhinacooda jireen dowladda dalkaasi Suudaan oo ay rabaan inay markaasi xukunka dib ugu soo laabato, wadanka Suudaanna uu dib ugu soo noqdo markaasi guud ahaanba nabadiisii, iyadoo uu wajahayo wadankaasi faragelino aada u waaweyn oo la doonayo in dalkaasi uusan dib isku qabsanin. Waxaa lasoo jeediyey markaasi in bisha barakeysan ee Ramadaan la joojiyo colaada iyo dagaalka markaasi dhinacyada ka dhexeeya, balse dowladda Suudaan oo arkaysa markaasi in ay jiraan waxyaaba lagu qarinayo markaa in bisha barakeysan la joojiyo ayaa diiday oo ganafka ku dhufatay in guud ahaanba ay aqbasho arrinkaasi, iyadoo dooratay markaasi in dagaalka ay sii wado. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Ingiriiska, waxaa dowladda dalkaasi Ingiriisku ay sheegtay in 15 sano kadib maanta markaasi uu xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee Heathrow, oo markaasi garoonka ugu weyn ee wadankaasi Ingiriiska. Saxafiga arrimaha socdaalka Simon Calder ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee London Heathrow gebi ahaanba la xidho tan iyo 2010-kii. Maalintan oo kale waxay ahayd midda markaasi ugu saxmadda badan toddobaadka ee garoonka diyaaradaha ugu mashquulka badan Yurub, ayuu sheegay markaasi ninka. 15 sano ka hor waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aan aragno markaasi hawada garoonka Heathrow oo xidhan, ayuu raaciyey. Fulkaanaha loo bixiyey markaasi Jokulhaups ee 2010-kii ayaa si xun u wasakheeyey markaasi dunida, isagoo hakiyey kumanaan duulimaad oo qaaradda Yurub ah. Sidoo kale duufaan baraf ah oo markaasi dhacday bishii December ee isla sanadkaasi ayaa sababtay khalkhal hawada ah oo maalmo socday ka hor munaasabadii markaasi Christmaska ee sanadkaasi. Balse haatan waxaa laleeyahay goob ku dhow garoonka oo dab ka kacay ayaa sababtay markaa in garoonka gebi ahaanba la xidho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.